Carruurteenna runtii Qur-aanka waan kula dadaalaa aada iyo aad, waana waxaan isleeyahay waxaa sharafta iyo qiimaha dadka u yeelaya taa wey. Laakiin waxaan odhan lahaa carruurteenna waa inaan ku tarbiyeyno oon isku dayno waalidku iyo macallinka iyo mu'asasada inay ku beeraan tacdiimullahi, Ilaahay weynadiisa subxaana wa tacaala, xubullahi, muraaqabatullaahi iyo Ilaahay subxaana wa tacaala jacaylkiisa inay ku beeraan, taasina ay hadaf noqoto. Qisaska markaa looga sheekaynayo waxaa carruurta maaragtay la gelinayo inay noqoto jacaylka Ilahay inay noqoto subxaana wa tacaala. Taas waa qodob. Lidaalika baa rasuulku sala Allahu alay wasalam saxaabada yaryar wuxuu ku tarbiyeyn jiray waxay ahayd jacaylka Ilaahay iyo tacdiimullahi, inuu Ilaahay weyn yahay. Kownka yaala Ilaahay, yaa abuuray Ilaahay keligii, yaa maamula Ilaahay keligii, yaa wax arsaaqa Ilaahay keligii. Marka jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala in lagu beero, tacdiimullahi in lagu beero. Marka ilmaha yar bal u fiirso, Cabdillaahi ibnu Cabaas isagoo ghulaama, yaa ghulaam, ghulaam waxaa la dhahdaa ilmuhu yar baa la dhahdaa oo weli aan qaan gaadhin. Ilmaha markuu yar yahay, ixfad illaaha yaxfadka, kelimaad baan ku barayaa, xifdi buu nabigu sala Allahu alayh wasalam, ixfad illaaha yaxfadka, Ilaahay ilaali subxaana wa tacaala, awaamirtiisa iyo nawaawi maarata, Ilaahay ilaali subxaana wa tacala oo ka xisho oo awaamirtiisa qaado, Ilaahay waa ku ilaalinaya subxaana wa tacaala. Hadalka la yaab kale oo cajaa'ibka waxa weeyaan, idaa sa'alta fas'al illah. Ilaahay iyaguna ha ku mahadiyaan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay dadka qaarba waxbuu u dooranaya, qaar wuxuu u dooranaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay qaar wuxuu u dooranaya inay ka shaqeeyaan meelo khamri, carruurta gaalnimo ku koriyaan, kufri ku shubaan, ilxaad ku shubaan. Qaarna Ilaahay wuxuu u doortay subxaanahu wa tacaala inay carruurta ku tarbeeyaan kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sida hadda macallimiintan oo kale inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu doortay. Anigu waalid baan ahay runtii maanta jooga meesha, aniga waxaan u imid waalidnimo. Markaa waxaan ahay dee waalid baan ahay runtii, oo ilmahayga ayaa ka mid ah carruurta. Laakiin hadalkayga waxaan ku koobayaa hal nuqtaa keliya oo waalidiinta quseeya iyo macallimiinta iyo mu'asasada iyo runtii uu Sheekh Axmed madaxda ka yahay. Carruurteenna runtii Qur-aanka waan kula dadaalaa aada iyo aad, waana waxaan isleeyahay waxaa sharafta iyo qiimaha dadka u yeelaya taa wey. Laakiin waxaan odhan lahaa carruurteenna waa inaan ku tarbiyeyno oon isku dayno waalidku iyo macallinka iyo mu'asasada inay ku beeraan tacdiimullahi, Ilaahay weynadiisa subxaana wa tacaala, xubullahi, muraaqabatullaahi iyo Ilaahay subxaana wa tacaala jacaylkiisa inay ku beeraan, taasina ay hadaf noqoto. Qisaska markaa looga sheekaynayo waxaa carruurta maaragtay la gelinayo inay noqoto jacaylka Ilahay inay noqoto subxaana wa tacaala. Taas waa qodob. Lidaalika baa rasuulku sala Allahu alay wasalam saxaabada yaryar wuxuu ku tarbiyeyn jiray waxay ahayd jacaylka Ilaahay iyo tacdiimullahi, inuu Ilaahay weyn yahay. Kownka yaala Ilaahay, yaa abuuray Ilaahay keligii, yaa maamula Ilaahay keligii, yaa wax arsaaqa Ilaahay keligii. Marka jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala in lagu beero, tacdiimullahi in lagu beero. Marka ilmaha yar bal u fiirso, Cabdillaahi ibnu Cabaas isagoo ghulaama, yaa ghulaam, ghulaam waxaa la dhahdaa ilmuhu yar baa la dhahdaa oo weli aan qaan gaadhin. Ilmaha markuu yar yahay, ixfad illaaha yaxfadka, kelimaad baan ku barayaa, xifdi buu nabigu sala Allahu alayh wasalam, ixfad illaaha yaxfadka, Ilaahay ilaali subxaana wa tacaala, awaamirtiisa iyo nawaawi maarata, Ilaahay ilaali subxaana wa tacala oo ka xisho oo awaamirtiisa qaado, Ilaahay waa ku ilaalinaya subxaana wa tacaala. Hadalka la yaab kale oo cajaa'ibka waxa weeyaan, idaa sa'alta fas'al illah. Ilmo yar oo dhalinyaro ah baa maalin waxaan weydiiyey, ilmo yar waxaan u maleynayaa 8 jir kama weyn, isagoo ducaysanaya oo masaajid waliba maalkaa dhulalkaa reer galbeedka, ayaa waxaan ku dhaha, adeer, aad ducada waad ku dheeraatay, maxaad Ilaahay weydiinaysay? Markaa wuu diiday inuu ii jawaabo. Markaan waxoogaa sasabe aan qode aan ka tegi waayey ayaan ku aad baa ducada ku dheeraatay, maxaad Ilaahay weydiinaysay? Aan islahay 7 7 meelaha kama weyna ilmaha yar. Dabeetona wuxuu yihi, waxaa mar walba waxaa iga sarreeya ardayda kale, Ilaahay waxaan weydiisanayay inaan ardayda marun ugu sarreeyo oo hooyada ay farxdo, hooyaday ay farxdo. Waxaa laakiin la yaab leh oo ghariiba runtii oo cajiiba, ninkani wuxuu gartay cidda maskaxda maamulaysa ee fahamka haysa inay tahay Allah subxaana wa tacaala, ee maskaxdiisa kobcinaysa. Ilmahan yar waa muwaxid wey, halkaana waa fadhiya. Waxay ii sheegeen macallimiintii, magaciisaan qortay, cidda wax ka dhigtana waan qortay, waan mutaabacaynayay. Doorkii dambe waxaan ka qayb galay xaflad runtii ilmihii lagu abaalmarinayo oo uu yahay kun iyo dhowr boqol, isagu number one yahay, kow uu yahay isagu. Marka ilmaha waa inaan ku bilowno maaragtay runtii aan ku tarbiyeyno, idaa sa'alta fas'al illaah waida istacanta fastacin billaah. Wax ma doonaysaa? Baahi ma qabtaa oo wax ma u baahantay? Ilaahay ka bilow. Taageero ma rabtaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka carruurteenna xataa waalidku mar walba inuu kula dardaarmo carruurtiisa Islaamnimada iyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Yacquub markii geeridu ay timid, id xadara Yacquub almowt id qaala libanihi ma tacbuduuna min bacdi qaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ismaaciila Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa ilaahan waaxidan naxnu lahu muslimuun. Yaad caabudaysaan aniga dabaday? Nabiyullaahi Ibraahimna ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa wajnubnii wa baniya an nacbuda alasnaam, aniga iyo carruurtayda Ilaahay oo cid aan adi ahayn inaanu caabudno naga foge. Carruurteenna marka aan ku tarbeyno tacdiim ullahi wa tacdiimu kalaamihi Ilaahi subxaana wa tacaala, Qur-aanka oo kale markay wadaan inay kalaamka Ilaahay wadaan oo si ixtiraam iyo haybad ay ku jirto inay wadaan, markay tukanayaan cidday hor istaagayaan in Ilaahay tahay subxaanahu wa tacaala, dadka waaweyn inay ixtiraamaan, waalidka inay ixtiraamaan, aakharo xubul aakhira in lagu tarbeeyo, xubu dunyaha laga yareeyo. Maxaad noqonaysaa markaad weynaato? Doctor baa noqonaya, dhakhtar baa noqonaya. Maxaad doonaysaa mustaqbalkaaga? Waxaan doonayaa jannat alfirdows ilcalaa inaan galo. Waxa kale waa inay noqdaan means, waa inay asbaab u arko. Waxa kale waa inuu asbaab u arko jannada lagu galo. Dhakhtarne hadduu doonayo waa inuu maaragtay la yidhaahdo wuxuu ku geenayaa jannadu ku geenaya, injineernimadu jannaday ku geenaysaa. Waxa oo dhan waa inuu qurbaad u arko afcaashiisa. Marka hadalkayga waxaa ku koobaya tacdiim ullahi xub ullahi muraaqabat ullahi khawf ullahi ijlaal ullahi. Carruurteenna aan ku korino. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Dhammaanna waan u mahadnaqayaa runtii macallimiinta iyo dadkii ku soo tarbeeyey waqtiga dheer geliyey. Aad iyo aad baan u mahadnaqaya. Jazakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.